Aabahay anigay dhala mataan buu ahaa. Oo adeerka iyo aabahay way ku mataansanaayeen. Cabdiqaadirow, hooyaday iyo aabahay anigu markaa waxaanu ahayn laba wiil iyo gabadh, gabadha aniga oo da'da saddexaada, laba wiil oo iga waaweyn oo markaa aniga kor iga sii weynaa labaduba, iyo hooyo iyo aaba ayay qoyskaygu ka koobnaayeen. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, markaa aaba darawal buu ahaa, gaari buu watay, laakiin magaalada dhexdeeda kama bixi jirin, yacni gaari caadi aan taxina ahayn, laakiin sida taxiga oo kale uu isticmaali jiray. Tusaale ahaan, qofkii soo waca uu qaadi jiray tuulooyinka dhadhow oo dhan dadka tegayo kale waa la ingelgaraysan jiray, meeli wixii laba 2 saacadood magaalooyinka noo jiro oo kale sidaas uu ahaa. Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday markaa labada wiil ee markaa aniga iga waaweyn ayaa mid ka mida ayay kaadida ku dhegtay.
Haye, ilaah kaadida hanugu dhejin yaa rabbi. Haye.
Kaadidii markaa ku dhegtay, markaa waa 5 jir iyo maxaan ku dhahday 4 jir.
Haye, calaykum salaam ogbeed Mustafa la waayey, soo dhow. Haye.
Aniguna markaa 2 sanaan jiray. Deetana hooyo markaa anigu 2 sanaan jiray waan ka yaraa iyaga. Adigu aroor hore winanka soo isagoo qaylinaya, kaadidii baa ku dhegtay. Adigu hooyo way qaylisay oo alla inanka yaraa. Anigu markaa gurigan hurdaa oo maxaan ku dhahdaa, waan hurdaa, laakiin labada wiila yaryar hal qol bay wada hurdeen. Markaa midkii kale markuu ooyo, kii kalena wuu soo kacay. Kaadidaa igu dhegan, kaadidaa i haysa, markaa jikari markuu yidhi, aabay hooyo soo toosisay. Marka anigu qolka hooyihii aabaan seexanayay maadaama ilmaha ugu yar aan ahaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa hooyo inanka yara markay kaadida ku dhigtay, deg deg markay xijaab u gashatay bay tiri, "Warkac, inanka yara kaadidiba haysee." Way soo toosisay aabo iska maaragtay dee hurde oo markaa dee deg deg kusoo kacay. Adigu gaarigii wuu saaray wiilkii yara, labadii wiila yaraa, kii kale iyo kii kaadidu haysay labadiiba gaarigii wuu saaray, kii kalena wuu ku ooyey, wuu ka daba ooyey. Cabdiqaadir, hooyihii aabbo iyo labadii wiil way baxeen. Cabdiqaadir, sidaa markay u baxeen, markaa annaga inan baa nala joogta. Markaa sida la ii sheegay, inanta aniga lagaga tegay, lagu yiri, "Bal dabka sii shido, inanteerada way hurdaayay, sii eeg." Cabdiqaadir, dhakhtarkii ay tageen hooyihii aabiyo labadii wiila yaraa, intaysan dhakhtarka gaadhin shil cajiiba ayaa helay oo aad iyo aad masiibo u xuna.
Hooyo aabo.
Iyo labadii wiil. Cabdiqaadir, oo gaari ordaya oo ari sida oo gaari weyna ayaa gaarigii dusha ka maray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, qof kama bixin gaarigii, labadii wiila yaryara iyo hooyihii aabo.
Haye, ilaah u naxariisto. Haye.
Adigu waa la isku aasay, hal xabaala lagu wada aasay, ilbahoodii baa meelaha qaar laga ururiyey. Waa dhinteen afartaa qof, hal xabaalna waa lagu aasay, loo wada qoday, halkii bayna ku geeriyoodeen oo lagaga samray. Meesha waxaa kusoo haray anigoo yaroo 2 sano jira.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, aabahay mataankiisiibaa anigana ay qaatay. Oo adeerkay ahaa. Cabdiqaadir, oo adeerkay markuu i qaatay wuxuu ii geeyey gurigii, ma garanaysaa, uu xaaska kale ku qabay ee dee xaaskiisu joogtay, caruur dhashay. Maxaan ku idhaahdaa, halkaasaan kusoo koray. Hooyada iyo aabahay dee ilmo yar baaban hayo, maba garan karo wax ku dhacay. Markaan weynaaday baa layga sheekeeyey. Cabdiqaadirow, gabadhaas adeerkay qabo waxay isoo markisay nolol aad iyo aad u cidhiidhiya.
Iyadoo ogina hooyada iyo aabahay walaalahayba masiibadaasi ku dhacday ayaysan marnaba xasuusan inay ku dhici karto iyadaba.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan kusoo koray, waa soo weynaaday. Maxaan ku dhahdaa, markaa waxaa jooga guriga gabadh ay eedo u tahay oo markaan isla soo kacnay, laakiin iga yar weynayd oo ilaa 4 sano qiyaasta iga weyn.
Haye.
Gabadh ay eedo u tahay, gabdho yaroo habarar u tahay, adigu saddex gabdhood oo yaryar iyo caruur ay dhashay, wiil iyo gabdhaba leh.
Haye.
Baan aniguna kusoo dhex koray.
Haye.
Cabdiqaadir oo adeerkay nin aada u wanaagsan buu ahaa oo markasta markuu guriga yimaado waan ku carari jiray, dhabtu igu qaban jiray, qadadii wuxuu isagu markaa cunayo afka iigu guri jiray, wuu i xanaanayn jiray. Markasta uu arkana wuu ooyi jiray.
Haye.
Markastoo i arko markuu ooyo baan ku dhahdaa, "Adeero, maxaa la ooydaa?" Markaa waa soo garaadsaday oo 7 sano iyo 6 sano iyo meelahaasaan jiraa. Markaasaan ku dhaha, "Adeero, markaa anigu dhabtaada ku fadhiisto maxaa la ooydaa?"
Haye.
Markaasuu xagga iga jeestaa, markaasuu igu dhahdaa, "Maye, indhaha basbaas iga galayo, basbaas baan cuntay." Haa, dee ilmo yar baan ahay, kulle wii qanciyaa. Laakiin adeerkay mar kasta 7 sanaan jiraa, shantaa sane hooyaday aabay motoy, shantaas sanaba intii aan garaadsaday oo igu dambeysay aan garanayo, Cabdiqaadir, uu ooyayay.
Haye, waay xanaane walaal. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday adeerkay siduu u ooyayey in maaragtay uu markii dambe ee maaragtay lay dilay ee isilcisay ee wuxuu sameeyey uu garan waayey, ee maxaan ku dhahdaa, markasta uu maaragtay i arko anigoo baqanaya, waad iska garan kartaa ilmo yaroo maaragtay la abayuusayo baqanayo oo maaragtay xataa dee adeerkayga aan ku carari jiray, aan mararka qaar ku cararay, halkaa ka istaagayo, "Kaala adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa iigu iman laadahay?" Aan dee hareeraha saa u eegayo inaan qof iska eegayo oo kale, wuu gartay in maaragtay wax khaldan yihiin.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, gabadhaa yar way igu soo ordi jirtay, hadda markaan imaado iguma soo ordo, markaan u yeedhana hareeraha iska eegtaa. Ilmahaas waxaan dareemayaa inaad dulmido, haddaad dulmido kuwaagaa ku dulminaya. Ilmahaa waxba ogeyn ee wax faamiligeeda ku dhacay waxba ka ogeyn ee bahaayinka oo kalaa ee aan dembiga lahayn, Ilaahay ka baq, ilmaha iska dah."
Haye.
Anuu dili miyaad aragta, anoo kale miyaad aragta, anoo kale miyaad mayadaa kugu tiri? Maya, waxba igumay odhan. Hadday iguba odhanayso wax ciilba ma qabeene, markay ii imanaysa hareeraheeda iska eegtaa. Dad waaweyn baan nahay, Ilaahay ka cabso. Ilaahow aniga waad i aragtaa, xilkaygeedii waan ka soo baxay. Ilaahu rabbi raxmaan, qofkii dulmiyaada adaan kaaga dacwooday buu yidhaahdaa. Ilaahow qofkii inantaa yar dulmiya adaan kaaga dacwooday.
Haye. Mararka qaar raggaa u wanaagsan carruurta yar mararka qaar, laakiin inta badan inkastoo dumarku wanaagsan yihiin. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkiiba, maxaan ku rahdaa, xoogay markaan soo yar weynaaday, Cabdiqaadirow, oo aan 10 sano soo gaadhay, ayaa adeerkay, maxaan ku dhahdaa, indhabeela.
Haye.
Adeerkii markaa dhakhtar baa loo qalqaaliyey. Dhakhtarkii markii loo qalqaaliyey wuxuu yidhi, inantan adeerka wahay waa inay isii raacdaa dhakhtarka, ayaduna dhakhtar bay u baahan tahay. Markaa wiil weyna uu markaa dhalay aabahay wuu ka way mataan bay ahaayeen, laakiin wuu ka guur horreeyey oo wuu ka ciyaal maaragtay waaweynaa. Markaa wiil uu dhalay iyo aniga uu igu yidhi waxay raacaysa inanta yaraan adeerka wahay, waa is wada raacnay saddexdeedii, dhakhtarkii indhaha la geeyey.
Haye.
Aniga markaa dhakhtar bay u baahan tahay, wakaaso habeenkii way qufacdaayo, waxbuu yidhiyidhiyo, "Adeerow, dhakhtar ma u baahniyo, meella ima xanuunayso." Markaasuu yidhi, "Waxaan is yidhi ha iska kaa raacdo adeer, ha iska soo nasato intaad maqan tahay."
Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarna uma baahnayn, waan caafimaad qaba, waan fiicnaa. Adeerkay indhahaagu way gubteen baa la yidhi, in badanna waad ooyeysay oo lilmada biyihii baa kaa dhammaaday, wayna gubteen, guluubkuna wuu ku gubtay, wax rajaa ma laha.
Haye.
Waa iska soo tagnay, waa iska soo noqonnay. Adigu 3 maalin baa maqnayn iyo maalintaan soo soconay. Cabdiqaadirow, adeerkay intuu wiilkiisa wuxu diray buu ila ballamay markaa.
Wuxuu igu yidhi, adeer, anigu haddaan indhabeelay wax badan arki maayo, wejigaaga arki maayo, sidaad waxu dareemaysa arki maayo, ha baqanin. Cid kuu turataa ma jirto, ha baqanin. Qofkii wax kugu sameeya hadal, qofkii ku dilo hadal. Qofku hadduu mar ku dilo oo mar labaad ku dilo oo mar walba sheegto, marka dambe wuxuu odhanayaa aamusi mayso. Laakiin haddaad intaad uu ku bajiyo aad aamusto, mar kasta wuu ku dilaya, wuxuu doona kugu samaynaya qofkaas. Anigu kuma arkayo, maxaan ku dhahdaa, wejigaaga markaan arko wax walba ka akhrisan jiray. Maanta wakaas Ilaahay indhahaygu iga qaaday, alxamdulilah, wix Ilaahay keenaba, laakiin ha baqanin intaan noolahay, hadal. Ka soo qad inaad indhahaygii tahay, hadal. Haye baan ku yidhi, ha baqanin buu yidhi intaan noolahay. Cabdiqaadirow, dardaaran fara badan buu ila galay. Adigu iska soo tagnay, gurigii baa kusoo noqona. Gurigii markaan kusoo noqonay, halkii bay noloshii kasii socotay. Dee noloshii isma bedelayso. Qofku hadduunan hooyana lahayn, aabana lahayn, hooyo dareentana lahayn, uu iska dhib badan yahay. Dee waa rajada unbuu ahaanaya noloshiisa intuu ka weynaanayo, ka qaangaarayo.
Haye. Hablow, haddii carruur yaro ogoon aad karinaysaan, saa ma uga leedin? Waayo sheeko kasta waxaad maqashaan cidaasaan u gashay gabadh baa. Dumarku carruurta yar u daran yihiin. I don't know why dumarku carruurta yar u daran yihiin. Ragga iyo dumarka labada, dumarka carruur hadday noqoto u daran. Ku soco.
Wallahi way u diran yihiin, Cabdiqaadir, way u diran yihiin. Annaga iyagaasa qaar soo taagan qiyaamahana loo soo qalladaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkii markaan soo koray, Cabdiqaadir, guriga waxaan badaa jooga. Markuu indhabeelay iska laxaad bele, qofku markuu indhala'yahana wuu iska laxaad la'yahay. Qolka gurigaas iska jifa, yaa soo gala, yaa kaneeyey, yaa yimi, yaa cid la hadlasa mararka qaar ma jirto. Cabdiqaadirow, gurigii waxay keentay oo kale wiil weyn oo ay eedayada u tahay, oo maxaan ku dhahdaa, baadiyaha laga keenay, oo noloshiisa baadiye ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo weynaaday ayaa guriga la keenay.
Adkaata. Haye.
Wiilkii markii la keenay, markaa annaga iyo saddexda gabdhood yarare, mid labana habarbe u tahay, midna eeday u tahay, ayaa guriga joogna, ayaa qol seexana.
Haye. Geejiro is not easy. Qawsaar. Haye.
Markaa waxaa dhacday, markaa gabdhahan yaryar ay haysto iyo wiilkan ay u yeedhatay eedada u tahay, gabadh kale ay eeda u tahay, waxoodanba waa lagu soo biilaa oo waxbarashadooda oo wax kasta oo walaalaheeda oo dibadda ku maqan ayaabaa kusoo biila. Cabdiqaadirow, adeerkay caruurtiisii way ku dirtay, wayna ku dhaga adkaadeen. Heer buu gaaray waysada wax usoo shuba la waayo mararka qaar markaan anigu maqanahay malcaamada jiro amba iskuulka. Cabdiqaadirow, waxaa noo timi markaa gabadh eeda noo ah oo aabbahay ay walaala yihiin. Marka ay noo timi waxay tiri, walaale, markay aragtay dee walaalkeeda dayacan, waxay tiri, wuxuu yidhi, inantaa yar baa ii shaqayso, inantaa yar intay iskuulka maqan tahayna amba waxbarashada ku maqan tahay, cid xataa koobiya iga soo waraabinaysaa ma jirto. Dadkii aan dhalay, inantaa yare aan korsaday baa iiga wada wanaagsan. Xaaska gabadhaa xaaskaygaana hadalkeedaba daa. Dadku waxay isku jecel yihiin intuu caafimaadka qabay xoogga la leeyahay. Adeerkay calaacal buu dhagka siiyey, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, anna halkan taaganahay waa ooyey. Markaasay eedaday igu tiri, maxaa la ooyeysaa? Markaasaan ku uri, adeer markuu indhihiisa qabay dadku way wada jeclaayeen, laakiin haddeer aniga unbaa weli jecel. Marigii hore adeer dadku way wada jeclaayeen markuu indhaha qabayo, laakiin haddeer aniga unbaa weli jecel adeer. Markaasay eedaday tiri, war hebel baan kuu soo dirayaa, ha kula joogo oo maxaan ku dhahdaa, ha ku hayo.
Oo maxaan ku dhahdaa, waana xoog, waana kuray. Marka nin adeerkaya oo maxaan ku dhahdaa aabbahay ay isku bahay, adeerkaya aabahay ay dee isku xagga aabe isku baha ka yihiin ayay usoo dirtay wiilkiisa. Waxaa noqonaynaa wiilka ilma adeer ruma. Wiilkii baa loo soo diray. Wiilka aabihiina waa maqan yahay. Cabdiqaadir, wiilka loo soo diray, wiilkii baa isna dee iska baadiyuu ahaayo, iska reer baadiya, adigu tuula islaantan deganaydo. Wiilkii baa loo soo diray, wiilkii baa hayn jiray. Cabdiqaadirow, haddaba sheekadu halkan ay adeegeeda ka bilaabmaysaa.
Iga adkee, adayga la sugayaabay, ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii markii loo keenay, wiilka waxaa lagu soo yiri adeerkaa waysadiisa, cuntadiisa marka loo soo la yidhaahdo cuntada hooya u geeya, casarkii socsocodsii, maqaaxiyaha gee, masaajidada gee, ka soo celi, adeerkaa ka ducay. Waayahay buu yidhi. Adeerkay adduunka wuxuu u nabcaa qofka aan waxba baran. Wiilkan qiyaastii marka waa wiilashaa 13, 14 jirada ah.
Si fiican.
Wuxuu ku yidhi, adeer waxbaro, waxbarasho la'aan anigu waa necebay in guriga la joogo. Inta maaragtay adna gabadhan gelinka hore baranaysaa, adna gelinka dambe waxbaro. Inta gabadhan maaragtay aan adeerka u ahay baa haynaysa gelinka dambe, adiguna waxbaro. Midba midku maqan yahay. Wiilashiisi waa diideen, Cabdiqaadirow. Adigoo Cabdiqaadirow iska soo roonaanay, iska soo kornay. Cabdiqaadirow, inankii reer baadiyaha ahaa ee gabadhani wax u ahayd ayaa maxaan ku dhahay, markii sidaa guriga loo keenay, quraacdaan u geyn jiray, qadadaan u geyn jiray, maxaan ku dhahay, waan dhaqaalayn jiray, maxaan ku dhahdaa, isagiyo inankii kale markaa ilma adeerka ahayn la keenay. Adigu Cabdiqaadir oo labadii wiilba anay jeclaaday.
Ma labadii wiile qawsaarka ahaaba?
Labadii wiile, labadiiba reer baadiyaha ahaayeen.
Hay, maxay kugu jeclaadaan bas leeda markaa qiyaastii?
Cabdiqaadirow, gabadha u dhaga nugul baan ahaa oo qof kasta oo markaa guriga jooga oo ka weyn oo wax u dirsado u keenta, dhaga nugul, maxaan ku dhahdaa, qofna aan diidinoo koombiya iga soo waraabi, cuntada hebelow kaal cuntada qaado, ogaase oradii keen, anaa u keena, anaa dadka dhaqadada siisiiya, quraacdaan siisiiya, cashada marka la keenaan siisiiya, yacni waa dadka oo dhan marka.
Markaa waxay iska sawirteenba iyagoo aad xaaskoodii tahay oo usoo dhigdhigayso, habeenkiina wax kale aad ugu dhigdhigayso, maalintiina wax kale. Waa sawirteen labadii qawsaar.
Kollay midba qalbigiisa unbu wax ku qabsaday, Cabdiqaadir. Oo markaa waxaa dhacday, anigu markaa ina adeerkay lamaan sheekaysane, islaantan eedaday ee adeerkay qabo kii reer baadiyahay keensatay baan la sheekaystay. Kaasaan u batay, kaasaan la sheekaystay. Cabdiqaadirow, inantii maaragtay ay ilma adeerka ahaayeen islaantanna eedada u ahaydee kale ee guriga joogtay iga yar weynayna, inankan bay rabtaa aan la sheekaysto.
Waa kow.
Inankan bay rabtaa, anigii inankana labadeedu waa is rabnaa, ina adeerkayna anugu i rabaa. Afar qof baa guriga ku joognaa oo waaweyn.
Waa afar qof oo isla rabtaa idinka markaa.
Haa.
Meesha joogtaan ma kuleyl baa jira? Maxaa isla wada doondoonaysaa?
Cabdiqaadir, may, waa meel iska caadiya, marna kow marna qabawaata.
Haye. Muniira.
Waxaa dhacday markaa.
Talkiga dadkan way iska ka weydiinayaan, qaar baa sheeka wadin, hadhow salaam ku salaamaya. Ku soco, una soo qoraya, laakiin ku soco ogaasoy.
Haa, Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku aniga inanka markaa isla sheekaysanay, kaale argaysan noqonay. Gabadhii inankii bay jeclaatay. Inan labada inanba waxbay bartaan, kaale arag, qurux bay noqdeen. Baadiyanimadii iyo qowsaarnimadii way ka bacday, adadaygii wuu ka bacay. Adaaba moodayaba weligood is odhan maysa dadkan baadiyay arkeen magaalo mooyaane. Cabdiqaadirow, waxay aragtay gabadhii eedadeed bay ii bahlagelisay, yacni igu dirtay.
Anigana adeerkay waa isla sheekaysanay, waa kan waasaa iga qaaday.
Wasan bacad caadiya taasi. Haye.
Cabdiqaadirow, inta ay qabatay oo qol igu xidhxidhay oo i jarjartay ayay intay taagtay, intay aayadahay jebisay amba eedadayda aabahay adeerkay qabay ayay igu tiri, "Maya, maxaa kula hadlasaa? Naama annaga idin doonayna dirkiinbe, anaa ku khasaaray reerkiina inaan guursado oo adeerkaan ku khasaaray, ma fahantay?
Haye.
Dirkiinbe adaabantiina inankayaga iyo qof annaga naga mid a, hataa reer qansaxa aan ahay haddii lagu lahado wala sheekaystaa nin ka mid a, iska jir."
Haye.
Cabdiqaadir, ayaa ii xirxiraya, waxaa ii xirxiraya wiilashii ayadu dhashay, adeerkay dhalay, baadeerada runta ahaa.
Ayaa ku xirxidhaya markaa?
Ayaa ii xirxiraya markay hooyadii dilayso.
Imise jir baa tahay markaa?
Dee markaa 15-kii baan sii gelayaa, naag weyn baana.
Ta kalena?
Ta kale way iga sii weyn tahay, 19 jir weeyaan markaa, ilaa 4 sano markii guriga la
Ka warrama. 15 jirku waa child abuse, waa 15 jir. Gabadh weyn baan kulaha, 15 jir baa tahay bad milcaamadii aayadeed qur-aanka dhigid. 14 jir dumarka yaanaan hadlina. Ku soco, ku soco, ku soco, idinka laftirkiina.
Markay gabadhu 10 jir saa u dhaaftaa lagugu ababinaya gabadh weyn baa tahay. Marka waxaa isku naqaanaa 15ba haddaan nahay inaan gabadh weyn nahay.
Okay, haye.
Cabdiqaadir, wiilkii markii aan ka baqay inaan la sheekaysto, wiilkii wuu cadhooday, gurigii buu iskaga tegay, wuu shaqaystay, meherad buu furtay, maxaan ku idhaahdaa, halkaasu wuxuu iisoo diri jiray, maxaan ku idhaahdaa, waxaan u baahdo, barafuunku iisoo dhiibi jiray. Laakiin waan ka go'ay oo waan baqay oo gabadh yaroo ilaa yaraanteedii lasoo dilayo, lasoo garaacayay, lasoo abayiisayay baan ahayo. Waxaan si waaba lagu arkayaa. Teeda kale meheradiisa waxaa taga kuwan yarare aan maaragtay isla soo kornay, adeerkay dhalay, marka agtiisa kama wareego.
Haye.
Laakiin guriga marmar intuu yimaado oo iska dhigo inuu gurigii wax soo eegayay ayuu maaragtay sidaa iigu dhiibaa. Xilliyada maaragtay kuurkiina wuu iman jiray, suuliga inuu galayo iska dhigi jiray. Adigu inankii gurigii wuu ka googoostay, aniguna shaqo dambe kumaan darsan.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhaas waxay igu caayi jirtay, la sheekaysa dee kuwan ilmaa kan qawsaarka ah ee guriga joogee la yiri ninkan ilaali, ninkan anigu manaa indhaha ka tiray, manaa indha tiray.
Subxaan Allah, haye.
Dhegahana beel Ilaahay kuu bariyay bay leedahay, waa odaygeedii, waa adeerkay.
Marka iyada uma taga miyaa?
Cabdiqaadirow, maalinkuu indhabeelay bay boqol kala geysay adeerkay.
Haye, dee uu nabeele keliya tama guriga ka saara isaga laftigiisu looma xuska muun beeline. Haye.
Cabdiqaadir, carruurtii guriga joogtaa badan, carruurtii oo dhan bay ku dirtay. Yacni dee xumaatada intaa leeg ay xataa carruurtii u gelisay wuu la yaaban yahay. Marka wuxuu is yidhi carruurtaadan iyo reerkan iyo waxan waxba kama saar, uu iska aamusa adeerkay, waa miskiin.
Haye, walaal Shukriyey, qisada ku haysata nambarkan ku soo qor, qoraal leh kusoo qor, laakiin nambarka ma aragtid miyaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inankii aan ilma adeerkayna adeer hayay baa wuxuu igu yidhi, "Dhegayso ina adeer, anigaa ku jecel, anaa nin ina adeerkaaya, anaa kuu diirnaxaya, inankaa yaree xun ee maaragtay islaantina kugu guumaysanayso afaarihiisa ka baxa."
Haye.
May kaba baxay baan ina adeer, shaqa dambe ku darsan maayo.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii baan la sheekaystay. Cabdiqaadir, inankii annaga oo jacaylkii adduunka isku qaadnay oo inankan markaa aabihii baa, maxaan ku rahdaa, maqan oo Maraykan ku maqan, lacag buu usoo diraa, walaalkii biil buu usoo diraa, maxaan ku adeerkay lacagtaas wax iga siiya, shoppingku isiiya. Lacagta marka saa loogu soo diro $100 buu dhibaa kusoo shopping garayso. Gurigii horta shilin waan diiday inaan ka qabto. Wuxuu igu yiri, "Jaamacad gal, anaa kaa bixinayo markaan dhamaystay."
Haye, Marin run xeeb baad joogtay markaa 15 jir haddaad xidhi lahayd. Ku soco.
Cabdiqaadir, wuxuu igu yiri, "Jaamacadda tag." Jaamacaddii baan si soo qoray, jaamacaddii baan bilow. Waxay igu tiri, "Naayo, xaggaad tegaysaa?"
Maqribka markay tahay baan jaamacadda tegi salaada maqribka marka laga soo baxan jaamacadda tegi jirtay. Waxaan ku yiri jaamacad baan tegay oo jaamacadday kaa bixinaya. Ila adiga aabihii hooyo lahaaye. Markaasaan kuri waan leeyahay. Dee waayaa kaa bixiyo ninka indhahala. Orodkay waliba dayn laguu qabsaday. Aduu lama sheekaysanine. Jaamacaddu iga bixinayey, wuxuu iga bixinayey, maxaan ku dhahaa, shoppingkayga wuxuu iga bixinayay, wax kastaan u baahanahay. Cabdiqaadir oo inankii gurigiiba.